Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dibiga qal, weysha ha quusatee." Muuqaalkan wuxuu wacdi iyo waana kaga filnaa doonaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhaqan xumada la timid magaalada Nairobi, ee muuqaalada ilbaxnimada ay muudaan ku duubaya highwayada, 60 sekinna naftooda halista u gelinaya. Halkan waxaa kaaga muuqda waa mid ka mid ah gawaarida loogu yeero mataatuda, uguna halista badan uguna shilalka badan guud ahaan dalkan Kenya. Ayadoo speedkii intii loogu talagalay in ka badan ku socoto ayaase meel fog waxaa ka arkay ninkii taraafikada ahaa ee shaqadiisu ahayd. Si deg deg ah ayuu goobtii u soo gaaray, wuuna ishordhigay. Darawaliinta mataatuuda wadaa il cabsataa ma lahan. Kadib markii uu ninkii taraafikada gacanta ku dhigay ee ishortaagay ee rabay in sharciga uu ka waraabay dembiga ogolayne, ninkii darawalka halka kumuusan joogsan. Taraafikadiisa wuxuu arkay ninkaa inuu yahay mid naftiisa halis ku ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Naftu orod ayay kugu aamintaaye," cagihiisii ayuu ku baxsaday. Halka dhallinyaradeenii maantana ilbaxnimo iyo reer magaalnimo ay moodaan in highwayada muuqaal lagu duubaa. Walle ay dhintaa wax ma dhaantid haddii ninkii taraafikada ahaa ee shaqadii dowladda u idmata ee ahayd sidaa cagihiisii kaga cabsaday kagana cararay, adigu maxaa noqon kartaa? Ugu dambeyn ninkii darawalka ahaa waa kaa horta kuu muuqda. Xabsi ayaa loo taxaabay, maxkamad ayaa la soo taagay. Xukun noocee ah ayaase ku dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkii magaalada Nairobi ahaydna waa jaamacad. Habeen walbo qofka markuu seexanayo qorshe ayuu ku waabariistaa. Nin walbana sibuu nolol maalmeedka maalinlaha ah kaga soo helaa magaalada Nairobi. Mid waa tuugo, wuxuu kusoo xisaabtamayaa inuu dhac u geysto dadka ganacsatada ah oo wuxuu wataa hub. Mid ugu yaraan wuxuu wataa toorey. Midna waa tuugnacseedo, luuqyada ayuu taagan yahay, darbi kabood ayuu sameeyaa, dukaamada ayuu taleefanada ka xadaa, guryaha ayuu dhacaa, gaasida ayuu ka qaataa iyo wax lamida. Laakiin shaqo kale aysan dadka ku baraarugsanayn ayaa halkan ka socoto. Waa tuugsade Tanzanian, xataa Kenyaan maaha. Si dadka ugu naxariistaanna waxa uu sameeyey kuna soo shaqo tagaa subax walba oo dhalataa oo dhammaataa inuu tuugsado noqdo. Lugtii ayuu iska soo duuduubayaa, cuuryaan ayuu iska soo dhigayaa, dhaawacyo ayuu isku yeelayaa, bal si dadka ugu damqadaan uguna naxariistaan. Laakiin waxaa jira boolis wareega. Ninkii ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, waa kaa la istaajinaya. Maxaase ka raacay tuugsadihii Tanzaniyaanka ahaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa la yidhaha magaalada Nairobi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waa jaamacad. Nin walba habeenkii markuu seexanayo qorsho ayuu ku seexdaa oo subaxii nolol maalmeedkiisa uu ku heli lahaa. Nina ganacsigiisii siduu u maareen lahaa, shaqadiisa siduu u horumarin lahaa, ninka shaqaalaha siduu xilli hore shaqada u tegi lahaa, shaqadiisa maalinka waajibaadkiisana u gudan lahaa. Halka mid kale uu ku taamayo adiga ganacsadaha siduu kuu dhici lahaa oo hubkuu soo qaato, mid ina sarcaad kuu adeegsada, mid ku xada oo ku jeebsiiba, mid inta ku mashquuliya taleefanka amba lacagaha dayacan, waxyaabaha dayacsan ganacsigaaga yaalla fariisur ku qaata. Halka mid ka midna uu yahay tuugna caseed luuqyada taagan ee gabdhaha taleefanka ka dafa, kuwa inta badan aan baraarugsanin taleefanada wadada la taagan, ma aqaan waxay ku sheegaan, taleefanka laga dafa, mid inta toore lagu qabta keen taleefanka la yidhaahda. Midbo maalin walba wuxuu kusoo shaqo tagaa siduu nolol maalmeedka maalinlaha uga heli lahaa magaalada Nairobi. Ilaan horaa loo yiri, "Darbi iyo dadkeeya midna dugaal ma lahan." Waxaa jira marka kuwa ka duwan ee tuugsada ah, haddana isku daya inay iin isku yeelaan, lixdeedu lixaad kala dhantaalaya, dhaawaco isku yeelaya, qaar isduuduubaya, qaar lugta iska xiraya, qaar iska dhigaya cuuryaamo inay yihiin aan soco karin, si bal dadka ugu naxariistaan. Laakiin waxaa jira boolis shaqadaa leh. Halkan waa faras magaalaha townka. Ninkan xataa Kenyaan maahan, Tanzania wuxuu ugu yimid oo halkan u yimid inuu tuugsado noqdo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Booliskii ayaa gacanta ku dhigay. Kaaga darane, toorrey ayaaba u xiranba. Malaha kista yar uu maalintii tugsado ayuu isku ilaaliyaa miyaa? Adigu kaala sheeg. Horaase loo yiri, luuqluuq marow laazi laamigu yimaadaaye. Maanta wadkiisii ayaa galay oo gacanta ayaa lagu dhigay. Bal waa kan muuqaalkooda ayro dawan.
Ni makamba umefunga kwa hii mguu. Simama. Umeumia wapi? Umeumia wapi wewe? Mbona unapora wananchi wewe? Umeumia wapi? Umeumia wapi wewe? Mbona unapora wananchi hapa? Ile kikombe ilikuwa hapa iko wapi?
Ameweka huko.
Eh? Haina shida. Mtu anapora wananchi hapa. Wewe unatoka huko Tanzania kuja kupretend hapa? Nasikia? Hizi hapa sio Tanzania. Chunga wewe. Na unatusi wa Kenya. Mimi nimekaa pale kwa gari, unatusi wa Kenya ukipita hapa. Na hiyo kisu. Wewe acha kisu. Unataka kushikia nani kisu hapa? Unataka kushikia nani kisu? Mimi ya nini? Mbona unakuja kupora wananchi hapa? Mbona unakuja kupora wananchi?
Allay leh, tuugsadihii Tanzaniyaanka tii dheereed ayaa lagu dhigay. Intuu haystayne asagiina xabsi ayaa loo taxaabay. Muuqaalka xiga, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dibiga qal, weysha ha quusatee." Muuqaalkan wuxuu wacdi iyo waana kaga filnaan doonaa dhallinyarada dhaqan xumada la timid magaalada Nairobi ee maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo shacabkii Kenyaanka ilaa madaxdii madax gashay ee madax wareerisay ee la yaab ku noqotay dhaqan xumada dhallinyaradan ay magaalada kusoo kordhiyeen ee hayweyada muuqaalada ku duubaya. Halkan waxaa kaaga muuqda waa mid ka mid ah gawaarida loogu magac daray mataatuda ugu halista badan. War sanadkii markii la xisaabiyo, la tira koobo dadka ku dhinta shilalka, 60% 70% waxa dila waa gawaaridan mataatuda loogu magac daray. Darawaliinta wada indha baqa ma lahan, qaarkoodna wayba cabsan yihiin xilligay wadayaan. Wararku qaar xataa waxaa lagu xantaa inta badan gawaaridan waxaa iskala toogo. Taraafikadii meel sidaa laga yeelayo ee dowladdu ay qoratay ee shaqadii loo idmada ay tahay, haddana naftoodii inta cabsadeen lugihiisii kala baxsaday. Nafta orday kugu aamintaaye ayaa artaa inaa highwayga taleefon inta qaadatid aad ku duubto muuqaal walla ay dhintaa wax ma dhaantid. Darawalkan gaariga wada horta waa kaa kuu muuqda garka weyn leh, haddana gaariga speed ayuu ku waday. Waxaase meel aan sidaa u fogeyn ka arkay ninkii shaqadiisa ahayd ee taraafikada ahayd. Waa uu soo cararay, gaarigii ayuu ishordhigay. Wuxuu islahaa gaariga wuu joojin doonaa, sharciga ayaad marin doontaa, xukunkiisa ayuu qaadan doonaa. Laakiin ninkii darawalkaa umuusan aaba yeelin. Ninkii taraafikada ahaa wuu is adkeeyo. Markuu arkay sheekadu inay qaraar tahay, ninkaana uusan joogsan rabin, naftiisii cagihiisii ayuu ula baxsaday. Waa uu ka daba cararay. Ugu dambeyn ninkii darawalka ahaa ilaa gaarigiiba gacanta ayaa lagu dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay, maxkamad ayaa lasoo taagay, xukun ayaa ku dhacay. Waxaase lagu xukumay lacag dhan 70,000 oo Kenya money, sida inta halkan aad ka daalacan karto, sida aad qoraalka halkan aad ka daalacan kartaba. 70,000 ku dhowaad waa lacag $700 ah haddaysan ka yareenba. Haddana ninkii taraafikada naftiisa ayuu halis geliyey, oo haddii uu sii taagnaan lahaa waa la durmari lahaa. Annagana waxaan rabnaa, laga yaabay annagoo xataa dalka aanan ku joogin sharci kuna soo gelin, aan rabnaa inaan highwayda muuqaalo ku duubno. Dhaqan xumada iyo reer magaalnimo xumada halkaa ayay maanta ina dhigtay, in nagula maadsado ayay halkaana geysi, oo aan u noqono tusaale xun guud ahaan dadka ku nool daafaha caalamka. War waalidkii dhalay dhalinyaradan xaggee bay ku maqan yihiin? Ma joogaan miyaa? Adigu kaala sheeg. Horaase loo yiri, waana abuuris ayaa ka horreysa. Mid walbo dhaawiciis markii isbitaal loola carara halkan ayaan ka sheegi doonaa. Kii dhintana wax kale uma awoodnee.
Ilaahay ha u naxariista un baan dhihi karnaa. Halka ayaa kusoo afeeriya guud ahaan muuqaaladeeda kugu talagala maanta. Hadday sataa booqashadaadii ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhihaanta kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihaanta kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.